Kilomitir galbeed meel kaga aadan bay sahansadeen baa ku qoran meesha. Meeshaasi marka waxay noqonaysaa Bullaxaar dhaaf, Berbere ka tag, cidhifka badda raac, tuulooyinka yaryar sii mar, Bullaxaar tag, ka gudub, Lughayay noqonaysaa. Lughayaa 95 kilomitir. Waa calculator garayn kartaa. Basekaasi wuxuu
Alla ku barakee. Maarta waxaa loo socdaa uun waa Saylac iyo Lughaye iyo ya waayahay. Uwad bal hadda uwad.
Noqday meel la isla waafaqay. Haddaba xogta kale ee ku duugan waxaa weeye inay bilaabeen beginningkii iyo bilowgii saldhiggaas, inay bilaabeen shaqadii inay socoto. Maxaynu ka ogaan karnaa Soomaalideenna kale ee aan accesska u lahayn, ee aan tegi karin goobta, aan tegi karin? Waxba kama ogaan karno. Waxaynu ogaan karnaa oo keliya markay iyagu soo bandhigaan. Sirdoonka Soomaaliya hadduu og yahayna, dee waxaan isleeyahay awal horeba horta MOU-gii waxbaa laga ogaa iyo video callkii Ciro iyo waxaa kan la yidhahaa Netanyahu. Dowladda Soomaaliya waxbay ka ogey, dowladad saaxiibbaa u sheegay, xogo sirdoon bay hayeen. Ummadda Soomaaliyeed baa ku baraarugtay, dowladdu way ogeyd. Iminkana dowladdu inay hawsha halkaa ka socoto og tahay baan u badinayaa.
Way ogtahay, way.
Sababta macquul ma aha dalal badan oo saaxiiba ah haddaysan xitaa iyadu access ku lahayn, walow aan ogahay oo Hargeysa ay joogaan iyo intan Cira xukumaba ciidamo badan oo Soomaaliya joogaan, sirdoon badan oo Soomaaliya ahi ay joogaan, haddana dowladdu uma waa u dhiifoon tahay, way og tahay meeshan wax ka socda. Ma garan karo wax ka qabadka ma xilli bay u bandhiganaysaa mise inay wax ka qabataba ma rabto, iyadana waa dood kale. Laakiin barnaamijkaygu wuxuu ku kooban yahay keliya khatartan reer galbeed og yahay aan Soomaali badani ogeyn. Keliya waxaa dhegka maqal inagu ahayd Israa'iil Berbere waxay u rabtaa ee qoladan Ciro iyo waxay u aqoonsanaysaa inay base military ka samaystaan meesha. Sababihii bay ka midka ahayd saddexda ahayd ee ay sheegeen. Baseka militarigu waa waxa lafdhabarta u ah ee ay Israa'iil raadcaynayso, waa baahideeda koobaad. Waa baahideeda. Madaxweynaha Soomaaliya afkiisu ka sheegay baahideeda koobaadii waa baseka military, waayo iyadu diriir bay u taagan tahay, u tafaxaydan tahay meel walba. Ninkii goob aad ka dagaalanto iyo guri aad ka duusho ku siiya aqoonsi baa tidhi, wax allaale war maxaad rabtaa baad dhahaysaa, wax sheegaad odhanaysaa. Nimankaa dabinka way ugu jirtaa, xaaladana way isugu toosantahay. Qodobka aan intaa kaga tago.
Waa hagaag.
Maxaa ka dhalan karaya? Maxayse ku calmadeen oo loogu loolamayaa badda cas cirifkeeda iyo Berbere? Maxaa loogu loolamayaa? Saddex sababood baa jira. Marinka muhiimka ah ee dunidoo dhan muhiimka u ah waa target dunidoo dhan target garaynayso. Waxaynu ogeyn 2018-kii, 19-kii, Farmaajo xilligii uu joogay in bedaha Soomaaliya afar ka mid ah wadamo shisheeye lagula heshiinayo, Maraykanku ka mid ahaa, lalahaa soo degay. Wuxuu islahaa mid aydan idinku soo dejinin intuu iman lahaa, midaad idinku keenteen oo ka karayseen ha joogo. Iyadoo qudhoodu qarska xorni bay ahayd, laakiin tanna waa kasii daran tahay. Calaa xaal, markaad halkaa ka eegta siyaasiga Soomaaliga ahi waa dhul xaraashe, waa bad xaraashe, waa berri xaraashe. Haygu kala reebin.
Kala reebin.
Qodobka koowaad waxaa weeye marin badeed oo muhiima oo badda cas ku yaalla waa muhiim maanta. Marinadan badda cas bay muhiim u tahay, bariga dhexay u dhowdahay oo Berbere hadda aageeda waxa loo sahansanayo bariga dhexena waa u dhowdahay, dhowr boqol oo kilomitir bay u jirtaa. Gacanka Cadmeedna waa u dhowdahay, Xuutiyiintana waa u dhowdahay. Waa goob istaraatiijiga. Midda kale waa meel buuraley ah, waa meel baddii leh oo berrigii leh oo buurtii leh oo babacii leh oo military ku habboon, istaraatiijiyad ciidan. Marka kalena waa meeshaas dunida lagaba cunaqabatayn karayo. Ninkii cudud lehee halkaa degani marinkaba waa xidhanayaaba. Gabagabadii iyo gunaanadkii, waxaa mar walbaba soo badanaysa, duniduna kusii baraarugaysaa, Soomaali badanina kusii baraarugaysaa khatarta ku soo wajahan carriga Soomaaliyeed. Khatartu markay soo socoto iyo marka ay kula joogto way kala tahay. Tabaabulshaha waa kala tahay, taatikada iyo khibraddaad kaga hortegaysaana waa kala tahay. Markay gondahaaga timaado wax ka qabadkeeduna waa yaraadaa, ka gaashaamashana warkeedu waa dhammaadaa. Laakiin marka ay soo socoto, ka gaashaamasho waqtigeed baa la joogaa. Waa cadow soo dheel madahoo sidii looga hortegi lahaa xeelado badan bay leedahay. Waxa uu wargeysku ku daray xogtan oo dheer oo uu daabacay oo uu u raaciyey inay Soomaaliya marar badan wadamada reer galbeedka usoo bandhigtay in xeebaheeda la yimaado. Dowladda Soomaaliya, qoladan maaha fallaagada.
Qolada fallaagada ah iyagu falkan aynu sheegnay bay ku hawlan yihiin. Wuxuuna xiganayaa wargeysku wasiiro niman uu ku magacaabay. Khadarka Xiiran baa ka mid ahee jooga madaxtooyada, Ciro jooga ka mida. Laba shakhsi oo xukuumaddan ka mida Ciro ayaa warkan u gudbiyey oo ay xiganayaan iyaguna. Marka Soomaaliya markaad saa u fiirisid, dowladdii Soomaaliya waxa socda ishay ka eegaysaa. Qoladan fallaagada ahee Hargeysanina wax allaale wixii diinta iyo dalka iyo dadkaba dhalan bedelayay ka shaqaynaya. Ereygaasna aad u isticmaalaa waa fallaago. Bal adigu magac kale oo ku habboon keen oo aan fallaago.
Wallaahi baanay ahayn, waa fallaago. Annagaan la ogeyn, annaga igaa idin la hadlay, waa fallaago, tuug wey. Waa nimankaa le dee na laayo oo na ictiraaf. Oo maxaa lagu ictiraafaa? Lagu dilbe, caqli male. Diiriya habaar alla calaama ka ifi. Weli wuxuu xayeysanayaa bariiskii dhacay. Ninkaasaa laayay dadka meenooliyi. 11 rukun buu samaystay oo lixda sideedda xaafadood ee Hargeysaba wuxuu ku leeyahay raashin meesha dee uu raashinka dhacay ku siiyo. Madax qaad buu diiday. Miyay nool yihiin? Ma ninka kule na garaaca oo ha nala ictiraafo ooga baanu doonaynaa adduunyada ka qayb gallo. Maxaad kaga qayb galaysaa? Balastig baad liqday. Xuutiguna idinku murqaan laan baa ahaydeen, isagu 7 jeer buu sii murqaansan yahay. Halkaasay taqsiintu u maraysa. Muxuu yidhi? Wuxuu ugu soo duubayay jiid walba caynkan walba caynkan. Ya ya ya. Marka haddii la iska xidhxidhayo hablaha oo lagu xidhayo nacdal, nimankaa nacdashaade wax allaale waxay tidhi ma jiro ee la iska haysto laleeyahay maya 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 maya. Ictiraafkii bay ka hor timiyo labadii gantaalood bay noo diiday. Ya ya. Marka waxa weeyaan waa sidaa uu ninkaasi sheegay, aniga idin leh waa fallaago tuugaan cid dad iyo dunyo toona ka naxayn. Bal Ilaahay baan kugu dhaariya, abaaraha iyo silica haysta iyo dadkooda aanay u naxayn. Ninkii yidhi Ilaahay waxaan u malaynayaa ninka hadalkiisii inuu qaadayo yidhi Eeraane laba nasi laba gantaal yidhi intay silic u dhiman lahaayeen labadaa gantaal naftaa ka qabteen. Waa hagaag. Markaa waxaan idin leeyahay saaka waan idiin sheegayaa nimanyow, khatartaa socotaa aynu aragno ee adduunyadu qorayso iyo wax allaale wax uga yaalaana jirin. Ya gooja caddaan la eriyadaad aweydeen markaase ku leeyahay annagiyo Israa'iil oo wada soconna. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Ya marka waanu yaabannahay, waanu fajacnay. Ya ya ma garanaysa? Marka bal aan marka waxaynu weydiinaynaa innagu oo isweydiinaynaa sababta Israa'iil Berbera ila ictiraaf ma jire loo keenayo. Waxay ka qaateen lacag intaa dee gruubkaa wada socda. Waayo iminka Maraykanka waxa lagu haystaa iyo Yuhuudda, Yuhuudduna ay u eryanaysaa Netanyahu, Maraykankuna uu eryanayaa ninka lagu yidhaahdo ninkii dhibirka qabay ee dhaybarku u xidhnaayo Trump. Waxaan adiyo ninkani aa qaadeen miyaa nala socodsiisay? Haddeen marka dowladdu ama maamulku uu wax samaynayo baarlamaanku soo hordhigaa, waa laga foodaa. Waxaa loo foodaa ila baarlamaankani qaarba gobol bay ka yimaadeen. Oo markaad baarlamaan caadiyadda ka hadlayno, ka hadli mayno baarlamaankii xaafadda ahaa iyo waa markaygii iyo waa markoodii. Bal waxaana xitay haystaan lama hordhigin oo muu odhan arrinku waa caynkaa iyo caynkaa. Telefoon buu igula hadlay, waad arkaysa WhatsAppka Ibraahimiye baynu qaadanay, Yuhuud baan halkan keenaynaa, intaasaanu ka qaadanay, intaa baarlamaankaa leh, intaa dhulka la degaya dadkaa leh ma leh. Been iyo brobagande yay la soo fadhiisteen iyo kootarabaan marba uu Talaabiib ku tago oo dee kii Yuhuudka Imaaraadka Yuhuudkaa qabee kii uu qabay unba diyaarad kootarabaana ku qaada, waxaa loo geeyaa Yuhuudda.
Waa lasoo rusheeyaa, waa la soo celiyaa. Halkaas yaa wadku inoogu soo gelaya. Yaa annagu shaqo kuma lihin, shaqo kuma lihin. Xuuti baanu la jiraa. Muxuu yidhi ninkii Muhanad ee Maxamuud Xashilaya? Muhanad laba labayn mayno annagu dadkaa sunnaha eeg baashii buu isleeyahay rog. Haddaba annagaan laba labaynayn, waxaanu la soconnaa ummadda islaamka ee Xuutiee la doonayo guriga in loo guriyo cadow, cadow halkan inta loo dejiyo layaa ka weerar. Annagu Xuuti baanu la jiray, Yaman baanu la jiray oo Eeraan baanu la jiray, ama ooya ama dhuusa yaa ama laba labaynayno, waayo Eeraan way garnaqsatay, Imaaraad oo Carab oo dhanna way ka gar heshay. Anigu kuma socdo bay tiri. Ninkanse gurigaaga ii yaalla, gurigaaga aad dhigatay, bayska ka dhigtay, aniga doonaya inuu iga garaaco, iga garaaci maayo. Oo israacaysaa oo iyadaa ka xun, iyagaa ka xun. Annagu idinma soconno, bayskaasaanu garaacayna. Markaasay bildhimadii galeen, bildhinkii bay ka daba galeen, gaw gaw. Markaa waxay isku soo dibarideen oo ay yidhahdeen nimankan Eeraaniyiintu dagaalkani ma joogsanaya. Saddex aalo, saddex aalo, waa saddex qodob oo keliya unbay siiyeenba. Waa qodobe in jiritaanka Eeraan faraha lagala baxo, oo yacni macnaheedu yahay dad jira oo joogaanu nahay, inaan systemka iyaga iyo waxaanu deegaanka iyaga iyo dalkayaga ka qabsanayno inaan cidi faragelin, ila idinma farageline. Taasi qodob ma tahay? Waana ta waxaa adduunyadu ku dhisan tahay bade. Haddii imika hooyadaa iyo aabbaha iyo daadoo reerle lagu maamulayo, ma yeelisid. Hooyadaa iyo aabbaha waad ixtiraamaysaa, ixtiraam bay iyo waalidnimay kugu leeyihiin, laakiinse inay ku yidhahan markaad guriga gelaysa halkaa ka gal, sidaa u hadal, ciyaalka sidaa ula hadal, gabadha sidaa ula hadal, dee yeeli maysid. Iska daa cid kale. Markaase tidhaahdo annagaa kan tuurayno, mid annagu aanu leenahay oo aanu dhigayna. Trump yaa keenay? Mayraan baa keentay. Netanyahu Mayraan baa keentay. Markaa taasi waa qodob bay idhahdeen, inaan masiirka iyaga faraha lagala baxo oo adduunyadu ay ixtiraamto inaanu nahay dad jira oo jooga oo joogi doona. Qodob ma tahay? Gardaraana lagu soo weeraray, allaale wixii khasaare naloo geystay horta xaal inta laga bixiyo, wax allaale wixii khasaare naloo geystay na lasoo iyo magdhowgagayagii. Haddaba wax iyagu geysteen waa dismiss, waayo waa la keena. Ma maqashay dhibaabo nin laaleh dhibaabo? Soomaalidu ile way baabaaday, dad jiro sharcila bay ahayd. Dhibaabo markaad ii geysato, wax allaale wixii igu baxay iyo baabi'ii aynu isla maray adigaa qaba, ilaa waxaan adigaa doonay. Dhibaabihii lay geystay, wixii aan geystay waa dismiss. Allaale wixii lay geystay, naf iyo mool iyo maal, inta lasoo qiimeeyo in la bixiyo. Laba qodob ma tahay? Ninkaa layaa Maraykanku nimankaa dul degay inuu bisaskiis kala baxo. Ninkii Trump baashii baa furantay, awalba dhaybar ba ku xidhnaayo, dhinac bay ka dhaafeen. Ayaa Netanyahuna dee moosha xumbeeba ma laha. Waxa islaahi wuu soo dhowaanaya 10 geedi buu ay sii raray ninkan cusub oo odaygaaba gacanta hayay, ila markii horeba systemku ku dhex jiray, odaygaa gacanta hayay. Yaa mana cajaa'ib ahayn? Markaa markaad qof gardarro ugu doonato ee kii gardarroonaya aad u hiiliso, miyaad jabay? Nimankan Carabtayna waxay ku be'een iyagaa lasoo isticmaalaa. Mid walba ceel yar baa meel looga furay, ka kale unbuu eenaya. Marka uu yimi ee berigii dhawatee dagaalkii hore uu ka guraya lacagta, wuxuu dhaha hebelba intaasuu bixiyey, markaasuu intuu bixiyey labalaabkeed baan bixinaya. Waxa la garaacayaana waa Masr, waa Falastiin, waa Carab, waa nimanka ay hoosta ka gelisaan ee ku jirtaan. Midda kale, waxaan caqli yeeshay ummad yahay islaamka ee shahaadataa, waxaan anigu caqli yeeshay iyada oo Yuhuud dee nacdashaas ku socoto oo waxa Yuhuud soo hadal qaada ay yihiin dadaan islaam ahayn oo rogmada iyo baasaboorkeenna ay ka madno tahay in lagu galo.
Oo raggii madoobayash dheerayaasha ku dhoofi jiray waxaa ku qodnayd inaan Israa'iil lagu geli karin baasaboor Soomaaliyeed. Taasi mid ma tahay. Midda labaad, South Africa iyada oo ka madnooc ah in baasaboor Soomaaliyeed lagu galo. Siday dadka waa eeg, waa jidhkii iyo diintii labadaba ay u heliyeen. Amxaarada oo laga xanaaqo. Saddexdii baa loo kala dhuumanaya. Mayna cajaa'ib ahayn? Waa adiga arkay meesha laga South Africa 95% dhulka caddaan baa leh. Kii madoobaaya lahaa wuu shaqaynaya. Wariya waa doon welidii kii lahaa ee dhulka lahaa caddaankaa yaree beeraha guri dhulkiisa intuu ka qaaday buu beera ka dhigto, yaanyada iyo tamaandhada iyo oranjka iyo muusku soo guraa. Nin cad baana iskale beeraha iyo waxba. Hadda eega, Yuhuudda Carab baa u kala dhuumanaysa. Wadiga arko Imaaraadkaba isagaa qaba. Amxaarra wadiga arkay loo kala dhuumanayo. Meel cajaa'ib ahayn. Tii aniga laygu karayay baan weli taagana, waayo dadkan iminka yaacaya dad aanu garanayna maaha. Amxaarkii bay kaaga horeeya. Ayaa mahmaha Soomaaliyaa tirahdaa: "Amxaar la arag yaaba faranjixaaji, Amxaar la arag yaaba faranjixaaji." Soomaali Amxaaraanu ka shecelnay bay ku leeyihin. Bal hadday halka la marayo, awowgiina xuduuddaa lagu dilay. Nimaan awowgii xuduudda lagu aan Amxaar ku birayn wallaahi ma jirto. Ama aabihiiba ana kaga xumbaysan halkaa. Hadda eega, marka waxaan idin leeyahay, waan idin sheegaya, dadkan cawaanta ah ee deriya habaarlaayayo ee maskaxdoodii la bedelayo ee daciifka ahow, mid baan idiin sheegaya. Aniga maalinta labada gantaal ee xuutigu idin qabsado, ereygaan idin odhanayaa madaxii ma haysaan wey. Hadhowba maan odhan layma sheegin iyo maan maqlayn, noogu soo celi. Imikaba waanu idinla hadalnay oo idinla hadalnay. Hadhow baroortiin ila waa mudahaara kartaan, Ciro meesha uu fadhiya gubi kartaane, waa ka kici weyden soo maaha, waa kula socotaane. Markay idinku dhacaan ila eega waxa dhaca. Haa, guryaha gubtay, xaynkanaa gubtay, halkanaa dad islaama baanuna sidii waan deen aqaandee. Anigu madaxii ma haysaan uun u diyaargarooba. Madaxii ma haysaan, u diyaargarooba. Anigu run baan idiin sheegaya, waxa ku ikhyaalina oo ku adagtay. Midda kale, Samaroon iyo Ciise madaxaynu isu gelin. Samaroon iyo Ciise madaxaynu isu gelin. Hartina waynu saynaa. Bal xaggaa uga haysaa? Waa su'aal. Ciisena Itoobiya iyo Samaroonna ay degan yihiin. Xaggaa uga haysaa? Xitay meel wax ma sii dhigateen? Midda kale, meeshan la yidhahdo Baledogle iyo airportka iyo Xalane wuu fadhiyaa. Eraana waa ogta oo qoran yihiin. Waxani ninkii shaambadda la wareegayey masaajidka wax la galayo, adna halkan la taagan tahay nin iyo codo waay. Aan eegna adda waxaad ku difaaci lahayd. Denina waxaan leeyahay Boosaaso, bal waxaad ku difaaci lahayd way haysataaye, adaa sheegi. Halkii Suudaan laga weerarayey, Alkhartuumi halkii laga weerarayey. Marka waxaan leeyahay kusoo gabagabeynayaa saaka, nimankan bariiska dhacay iyo baastada dhacay uu ka waraabiyey Diiriya Habaarow, waxa idin hadhay anigu garan maayo. Midda qura ee ku badbaadisan waa mudaharaad isaga soo baxdaan oo ay Ciro ugu gashaan, idinkoo quraarada gaasa sita kaga saartaan meesha. Intaasaa ku badbaadisan. Haddii kale u diyaargarooba, madaxii ma haysaan. Intaasaan kusoo gabagabanaya. Saa iyo nabadgelyo.